Ninka laydhaha Faratoon, guddoomiyaha golaha baarlamanku, intii uu soo galay shaqada waa hawshii ugu horreysay ee uu qabto. Waan ka xumahay isagoo nin weyna reer Somalilandna laga filayey inuu maanta Laascaanood tago, uu Oog fadhiisto oo ummadda isdilaysaa kala hagaajiyo oo uu wax keeno macnale, inuu maanta caqabad ku noqdo wixii reer Somaliland oo dhammi ay ka heshiisay, oo aayar inamo meelo laga soo taartay iyo waraaqo meelo laga soo shaxshaxeeyey inuu Faratoon aayar iska soo qoro warqad yar oo cid alyaale ciduu kala tashan jirin. Waxba kama jiraan, mana soconayso. Waxaan jirin ayaanu Faratoon layman qaranka kuwii horaa dumiyey ee isaguna yaanu iminka qarandumis dambe kusoo noqonine. Cagaha dhulka dhig baanu ku leenahay Faratoonow, oo sidii nin weyn oo reer Somaliland u dhaqan. Baarlamanka aqlabiyad, baarlamanka mucaaridkii iyo muxaafidku way isleegiin, aqlabiyaddu meelna ma jirto. Haddii adeer niman mucaaridka ay ku raaceen oo ay kursiga ku saareen oo cid walba kaaga hiiliyeen, maanta in warqad yaroo meel aanu garanayno laga soo malmaluuqo, casood laga soo malmaluuqay, ad la timaado maaha, mudane guddoomiye, oo ay lama ku keenaan. Waxa weya si xaq wanaagsan oo xaqa oo asturan ayaa loo baahan yahay in aad u cadaalad fasho golaha baarlamanka. Mana aha, mana la yeelayo, mana soconayso in ay jirto guddi dhinac ka ranaata oo adigu inta aad soo magacowdo xataa magacyada laysku qaldo. Ina guun baa ku jiray, guun baa ku jiray, haddana waxaa la yidhi inan kaloo Dhulbahantaa baa ku jiray, waxaa la yidhi beelaa lagu qaybsanaya. What the hell is this?